Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray mashruuc dowladda Jabuuti ugu tala gashay diiwaangelinta muwaadiniinta howlgabka ah ee ku sugan Somaliland. Diiwaangelintan ayaa waxa ay ka bilaabmatay xarunta safaaradda dalka Jabuuti ku leeyahay magaalada Hargeysa, kaasoo ay fulinayso xafiiska safaaradda iyo sanduuqa CNS. Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay mashruucani lagu diiwaangelinayo dadka howlgabka ah ee ku sugan Somaliland, islamarkaana u dhashay waddanka Jabuuti. Waxaanu Ambasador Kawaaliya sheegay in ay ka go'an tahay xukuumadda uu ka tirsan yahay ee dalka Jabuuti sidii ay uga warhayn lahayd daryeelka dadka howlgabka ah.
Reer Jabuuti, dadkii retraité-ga ahaa, waxa weeyaan de xaggan waa xafiiskii Jabuuti. Anigoo ka wakiila oo représentant-ga Jabuutiya, waxaan horta nii soo jeedinaya mahad weyn sidaad u timaadeen, baaqayagii aada uga soo jawaabteen, aada noo tixgeliseen, aad dowladdiinnina aada u qadarisiin, si aad ininkuna retraite-kiinnii aada u heshin. Marka waxa weeyaan annaku ininkaan nii joognaa, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan u joognaa. Xaggaa aad joogtiin waa xaruntii Jabuuti, territoire djiboutien baad maanta joogtiin. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa mahaddaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaale, marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd baale, xukuumadda Jabuuti oo dhan baale iyo shicib weynaha Jabuuti oo dhan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa nii fudaydinaynaa, ininkaan nii adeegaynaa, ininkaan nii joognaa. Wax alla waxaad haddii ay xitaa hawshu badato waa nii kordhinaynaa, waa la kordhin taariikhdana, waana nii wad ilaa intay dhammaanayso. Ininkuna waxaan jecel lahay inaad soo wada diiwaangelisiin maanta dabadeed, si nii ogaado nin walba meeshuu ku sugan yahay, ka dhibaataysa loogu gurmado, ka ima karala loogu tago, oo wax alla wixii ay Jamhuuriyadda Jabuuti uga baahto amba isagu uga baahdo loogu fuliyo.
Kale waxaa dareenkooga ka dhiibtay islamarkaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadkii maanta iska diiwaangeliyey mashruucani loogu talagalay dadka howlgabka ah ee u dhashay waddanka Jabuuti, islamarkaana ku sugan gudaha Soomaaliya.
Soo jeedina mas-uuliyiinta OPS-ta sidaa inay ku wadaan oo dadaalka, waayo waxaa jirta dad jilicsan, dad aan kici karayn, dad badan oo aan diyaaradda qaban, xitaa baabuur iska diyaaradda qaban karayn. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda OPS-ta, waxaanu leeyahay dadaal.
Baan ugu mahadnaqayaa qolada OPS-ta oo halkan noogu timid waddankan Hargeysa, oo lixdii gobol ee Somalilandba ay ka soo qaybgaleen. Wax alla waxa retraité-ga jooga, howlgabeenka jooga Jabuuti ka yimid ee halkan degan oo aada loogu adeegayo, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Soo jeedinayaa inay intay jaaliyadda yimaadaan inay iska diiwaangeliyaan, soo caddeeyaan dadka reer Jabuuti ee ku nool Somaliland, inay iska soo caddeeyaan jaaliyadooda, dabadeedna ay halkaa kaarka jaaliyadda ka qaataan. Dee wixii markaa dhibaato ku yimaada lagala xaajo, loola xaajoodo, oo dee wixii dhib ka gasha dee ma meel dee wixii hawl ay noo yeeshaan aan la qabanno oon dee laa ayaan u sheegayaa, laakiin kaarka ay qaataan isdiiwaangeliyaan.
Tallaabadani lagu diiwaangelinayo muwaadiniinta u dhashay dalka Jabuuti ee howlgabka ah ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland gudaheega lagu diiwaangeliyo muwaadiniin ka soo jeeda waddan kale. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.